Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay dhanka gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Aadam Abdulmola, ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Aadam ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan kun oo ruux oo lagu dul dagaalamayay, iyada oo xaaladda la joogo waqtiga isbeddelka cimilada magaaladaasi. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diiwaangelinayaan kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus ee meelaha fog goobaha dagaalku ku dhacay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ayaa diiwaangeliyey xogta barakacyaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib usii barakacay maadaama uu saameyn togan uu ku reebay dagaalka. 70,000 oo ruux oo ah dadka Boosaaso oo u dhigma 40% ayaa dib ugu sii barakacay guryahooda. Xaaladooda ayuu sheegay in ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada inay tahay nolol aada u adag. Waxaan walaac ka muujinaynaa dadka ka barakacay dagaalka magaalada Boosaaso oo saameyn xoogan ku reebay noloshooda. 40% dadkii ku barakacay magaaladaasi ayaa dib usii barakacay. Boosaaso waxaa horey u martigelisay 70,000 oo ruux oo dib usii barakacay, ayuu yiri Aadam Abdulmola. Boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland oo fulinaya amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa gaarka u tababaran ee PSF oo diidan in xilka laga wareejiyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.